الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا وصحبه وسلم. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladdan ama munaasabaddan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guud ahaan shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan waaxdan cashuuraha ee maanta maamuusaysa maamulkoodii. Waa Ilaahay mahaddii. Dowladda hoose dee sida la yaqaanay, qolada joomitradunbaa intii hore aada loo yaqaanay, laakiin dee waa maasha Allah, halka dee lacagta cidda lacagta maamusha ayaa ugu sarreysa adduunyada. Wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda dee ugu sarreysa. Aad iyo aad baad runtii dee idinku mahadnaqaynaa. Xan fiicanna suuqa waa idiin taallaa oo shaqo fiican inaad haysaan dee waa laydin ogyahay. Maanta waxaad la dhiirigelinayaa oo dhiirigelinaysaan maamulkiina. Waxaynu halkaas isugu iman doonaa idinkoo iyadoo idinka laydin dhiirigelinayo oo abaalmarinimo laydin siinayo oo qaarkiin dallici doonaan oo qaarkiin mushaaraadku kordhi doono oo qaarkiin ay noqon doontaan maamulka. Way soo socotaa, waa hubaal. Laakiin waxaa la doonayaa qofna una yaan lagaaga badani ka dalacaya adigu ugu hore qof walba noqo. Laakiin waxaa iman doonta maalin qof dallaco oo la kala horeeyo. Runtii dee waan idinka mahadnaqaynaa maamuuska ah aadna maamuusteen, waa ku mahadsantihiin, annagana waa noo dhiirigelin. Waxaan rajaynaynaa inaanu sida aad noo dhiirigeliseen si ka wanaagsan aanu idin dhiirigelin insha Allah. Koodbuur waxay noqotay degmadii ugu horreysay dowladda hoose Hargeysa ee guriga intaa leeg dhisata amase dhismahaasi casriga ah. Waxaa la doonayaa inay noqoto meeshii ugu horreysay ee shaqaalaheeguna ay noqdaan shaqaalaha loogu abaal muxuu ahaaye ugu sarreeya dowladda hoose, abaalmarin hadday tahay iyo shaqo hadday tahayba. Caawimo badan baad haysanaa ay ka mid tahay inay degmadu tahay degmada ugu dakhliga badan leh. Waa sharaf iyo karaamo weeye inaad Koodbuur oo degmada ugu weyne ka shaqaynaysaa, waa wax weyn weeye. Shaqadaada iyo quruxdaada ay wax badan ka taraysaa. Sidaa gurigu u qurux badan yahay baa la doonayaa inay shaqadeennuna u qurux badnaato. Maamulka ugu horreeya guddoomiyuhuna iyagana waxaa laga rajaynayaa inay sidaa ay dadaalka iyo dadaal ka sii badan ay sameeyaan, way shaqaalahana dee ixtiraamkooga iyo shaqadooda iyo wakhtigooga iyo tiimkoogana ilaaliyaan. Shaqaaluhuna waxaa la doonaya inay guddoomiyeyaasha iyo maamulka inay ku xadgudbin oo ay amarkooga ilaaliyaan, akhlaaqda ilaaliyaan, oo markaad guddoomiyahaaga amase dee xogayaha oo dee ah qofka shaqaalaha inaan dee markaad la hadlayso iyo markaad u imanaysa labadaba inay dee ka duwanaadaan, oo isagoo qof la hadlaya ama shir ku jira intaad soo gasho inaana dee aadno hadalka aanad ku bilaabin intuu shirkaa dhammaynaya ama hadalkaa bilaamaya ama shaqada uu gacanta ku hayo dee uu dhammaynayo aad yara sugto. Maamulkana sidaas leeg baa laga sugayaa iyagana inaynad shaqaalaha markuu qofka canaananayo inaan iyadoo qofkii uu u adeegaya ama uu cashuuraya ama uu shaqaynayay isagoo la joogay inaanu canaanan. Hadduu qofku dembi galo wuxuu leeyahay dariiq loo maro sida ciqaabta looga gudayo. Waan idiin ducaynayaa, waan idinla shaqaynaynaa, waan idin dhiirigelinaynaa, waan idin dallacsiinaynaa. Aad iyo aad baad.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.